Munaasabad abaalmarin lagu guddoonsiinaya dhalinyaradii ku guuleysatay koobkii loogu magacdaray Diinsoor Koobna waxaa lagu qabtay magaalada Diinsoor. Sidoo kale gudoomiyaha magaalada Diinsoorna wuxuu xariga ka jaray garoon cusub oo lagu hirgeliyey magaalada Diinsoor. Sida warkan inoogu soo diray wariyaheena ala inoogu soo warama magaalada Diinsoor, Saalax Nuur Muumin.
Diinsoor Super League Cup waa mid ka mid ah kulan ciyaareed uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Diinsoor, waxaana ka qaybgalayay ilaa 8 koox oo ka dhisan degmada Diinsoor ee gobolka Baay, waasi uu ku tartamayay aanashada koobka uu dhigay maamulka degmada Diinsoor. Kadib xifaaltan adag oo dhex maray ciyaartooyda kala matalayay kooxaha ka dhisan Diinsoor ayaa waxaa ugu dambeyntii fiinaalkaas la soo gaaray kooxaha kale ah Aljazeera iyo Fatxuraxmaan. Kadib maalmo nasasho aheyd ayaa waxaa ugu dambeyntii ku guuleystay koobkii kooxda ku ciyaareysay magaca Aljazeera oo 1-0 uga awood sheegatay ciyaartooyda Fatxuraxmaan, kuwaasi oo galay kaalinta labaad. Kadib waxaa abaalmarin ahayd koob iyo $100 oo la guddoonsiiyey kooxdii ku guuleysatay Aljazeera, halka kooxda kalena la guddoonsiiyey qalab isboorti. Nuur Ibraahim Yurisow waa guddoomiyaha sboortiska degmada Diinsoor. Markii uu soo gabagabooyey guddoonsiinta waxa uu faahfaahin ka bixiyey habsamadii ciyaartu ay kusoo idlaatay.
Karaa degmada Diinsoor kooxaha ka dhisan 8 kooxood waaye. Haddeerna baahiyaha oo kooxaha waxaa nooga dhib badan in la taakulayo oo howl naloo qabto oo sportiska ka saabsan. Aan aad waxay ka mid yihiin garoonka oo naloo dhiso iyo qalabeentii iyo dharkii iyo kobihii iyo wixii in nala siiyo. Waxaa ka mid ah garoonkaas in naloo dhiso iyo roogna loo saaro iyo sportiskii wixii lagu cayaari lahaa iyo kobihii iyo qalabkii. May 100% waaye haddeer xaaladoodii wax dhiba ma qabaan dhalinyarta, dhisidoodiina waa dhisaynaa, wax dhibaato oo haddeer ka jira ma lahan.
Dhanka kale waxaa maamulka degmada uu xariga ka jaray garoon salax ah oo degmada dhowaan laga hirgeliyey. Guddoomiyaha degmada Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow ayaana xariga ka jaray salaxaasi oo qayb ka ah horumarinta degmada iyo isdhexgalka dhalinyarada.
Abaabulkan oo dhismadan iyo qorshahan waxaa soo abaabulay oo gacan ka geystay dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada, bulshada rayidka, ulama udiinka, dhalinyarada, haweenka iyo ganacsatada. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh. Dhalinyaradan oo meeshan loo sameeyey ayagana waxaa laga rabaa intay oo ay meesha ay ku shaqeeyaan oo isdhexgalka bulshada ay ka sameeyaan. Meeshan meel oo guri nin iskale ma oo shakhsiyan, waxaa loo sameeyey bulshada. Marka bulshada intay oo ay ka faa'iidaystaan oo ayaga oo isku adaaliyaan, dhalinyaradii degmada ayaa loo sameeyey degmada Diinsoor, shakhsi gaar ah ma loo sameynin. Anaga ka hor meeshan waxaa garaash u ahayd nimanka nabaddiidka Shabaab. Hadda ka hor qarax ka sameeyeen, hadda laakiin qarax kuma sameynayan. Waxay tahay waa meel oo bulshada isku dhex gasho oo iskugu imaad. Ayaga oo qarax ku sameynayaan ayaa haddana ay ku dhamaadeen, laakiin maanta waxaa oo jooga bulshadii reer Diinsoor.
Diinsoor waxay ka mid tahay degmooyinka go'doonka dhanka socdaalka ay kusoo rogeen Al-Shabaab. Keliya waxaad kusoo geli kartaa diyaarad, taasi oo jirtana waxaa degmada ka soconaya howlo horumarineed sida dhismaha aeroboorka, xafiisyada degmada, goobaha dhalintu isugu yimaado, garoomada ciyaaraha, waana astaan dhanka horumarka ay ku tallaabsatay degmada Diinsoor. Saalax Nuur Muumin, Somali Cable TV, degmada Diinsoor.